Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba weydiin tahay. Kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora, Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram ayay idin kala socotaan. Duni Xora Telegramka waxaanu idinkula soo wadaagnaa xogihii ugu dambeeyey muuqaalada dhinaca markay noqoto isbedelada kala duwan ee dunida dacaladeeda ka kala socda, furimaha dagaalka saddexaad ee dunida, xasuuqa Israel gudaha Gaza ka wada. Qaybo kamida muuqaaladoodii ugu dambeeyana barnaamijkeenan dhinaca Telegramka ee Duni Xora ayaan idinkula soo wadaagnaa. Xogahane waxaan idinku dhaafsanaa halkan Crypto Somali Media One Facebooka iyo dhinaca YouTube-ka ee Duni Xora Telegram iyo Duni Xora YouTube intaba. Pageka Crypto Somali Media One Facebooka 100,000 waxyaraa nooga dhiman. Aadan idinkaga mahad celinaynaa khiyaarta derbiga 63,000 iyo ka badan bana soo dhaafisay. Waana u dhownahay in 100-ka mar dhow pagekeena jaro. Waa 25-ka Disembar 2023-ka. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenan Duni Xoraan idinku hayana waxaa ka mid ah ninkii Netanyahu oo ahaa oo munaasabada dhinaca ciidaha Christmaska markay noqoto taagan: "Waanu jabnay, laakiin jabkii iyo wiilashii waxaanu weli ku jirnaa sidii aan usoo ciribtiri lahayn dhinaca marka ay noqoto xasuuqa gudaha Gaza aan ka wadna, Xamaasna aanu soo afjari lahayn." Aanu ognahay inkastoo Israa'iil marnaba aysan ku guulaysan inay dunida usoo bandhigto marka ay noqoto arrinta kufsiga iyo madax jaridda caruurta oo ilaaya iminka u ah fariinta koowaad oo ay iyagu baahiyaan, inkastoo haddana warbaahintooda gudaha Israel naftigoodu ay sheegayaan in duqaymihii iyo dagaaladii kala duwanaayo ee ka dhacay gudaha magaaladan Beri la yiraahdo askarta Israa'iil iyagu ay geysteen oo dhalinyaradii Alqasam ka tirsanaa ee usoo tilaabay 7-dii Oktoobar dhinaca markay noqoto deegaanadan xooga Israa'iil ay ku haysato, iyagoo ay ahaayeen dadka taangiyada iyo rasaasta kala duwan xaafadani la dhacay dhalinyarada, caruurta iyo dumarkana iyagu askartoodu ay xasuuqeen. Kuwa Gaza ay ku xasuuqayaaneh ayba kasii wey tahay oo aad dareemi karayso muuqaalka dhinacayga ah. Ninka Netanyahu ah waxa uu taagan yahay dhinaca markay noqoto dilka caruurta iyo madax jaridda dumarkuba waxay ahayd waxay geysteen, laakiin odaga marka dhinaca kale loo fiiriyo muuqaalada aanu helayno, xogaha cad ee dhulka yaalla ee qof waliba oo bini aadama oo dunidan ku nooli uu taagan yahay, dadkani wadnaha maa laga saaray mise damiirka iyo dareenka? In inta uu sheegaya Netanyahu isagu maanta uu yahay qofka isku dul akhrinaya dembiyadii isaga uu dunidan ku dul geysanayay. Barnaamijkeeni Duni Xora waxba kala duwan aan kusoo qaadanay. Waxaan jeclahay inaan intaan kusoo afmeero. Like, subscribe, share haddii beni kaama gadna, annaga wax badan inaga saacidi kare. Aragtida qaybta hoose noogu reeb. Derbiga 100,000 ee Crypto Somali Media One Facebook waxyaraa nooga dhiman. Aadan idinkaga mahad celinayna akhyaartii dhinaca derbiga lixdameeyada kor noo soo gaarsiisay. Ee banahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba.